Bismillaah. Videogeenan waxaan sii wadanaa glomerulonephritis-kii. Waxaynu ka bilaabanaa complicationska. Marka complicationska iyo investigation iyo maaragtay sida loo diagnose garanayo clinical marka laga yimaado ayaan maaragtay eegi doonaa. Sidoo kale waqtiga noo saamaxana waxaan ka gaarsiin doonaa treatmentigii, managementigiisa ayaan raacin doonaa. Haddaba marka ugu horeysa, complicationkiisu saddex meelood buu taabtaa. Saddexdaa meelood waxa weeyaan dee horta kelidii maaragtay uu xanuunkan ku dhacay glomerulonephritis uu ku keenay dee uu taabanayaayo acute renal failure buu keeni karaa. Waa number 2 ee wadnuhu tegi karaayo, wadnihiisa mabada, yacni laabtu tegi karaa. Laabta markuu tago wadnihiina wuu naga fadhiisanaya, heart failure buu keenaya. Acute pulmonary edema wuu keeni karaa, samabadii biyo naga gelinaya, yani biyayaana odhanne inaga bararinaya, halka uu madaxana tegi karo oo encephalopathy uu ku sababi karo. Maxaad ku yidhi? Saddex meelood buu tagaa. Laabtuu tagaa oo labadii organ ugu waaweynaa buu inaga saameynaya, wadnahana fadhiisanaya, pulmonarygana edema ku saameynaya, maskaxduu tagaya, encephalopathy buu inaga yeeraya, kelidii uu joogayna dee ARF buu keenaya. Haddaba details aan u galno. Number 1, hypertension iyo hypervolemia, labadaasba waxay risk factor u yihiin inuu ilmihii ka develop gareeyo heart failure iyo acute pulmonary edema. Clinically ilmihii muxuu la develop gareynayaa? Wuxuu yeelanayaa respiratory distress, maaragtay ilmihii naqaskii baa ku dhegaya dee. Sidoo kalena orthopnea ilmihii yar kaa yeelanaya oo at rest buu ilmihii yaraa shortness of breath kaa develop gareynaya, isagoon soconin oo maaragtay exertion iyo waxaa sameynahaynin oo iska fadhiya. Sidoo kale tachycardia, tachypnea iyo tender liver buu yeelanaya. TTT-daas tachycardia waa wadnihii garaacii baa kor u kacaya, tachypnea waa naqaska neefsashadiisa nambarkeedu wuu fara badanaya, sidoo kalena liverkiisa tender buu noqonayaa. Marka ilmihi yaraa wuxuu yeelanayaa marka acute pulmonary edema ilmihi yaraa leeyahay soo maaha? Marka respiratory distress buu yeelanayaa, sidoo kale uu yeelanaya cyanosis, buluug buu noqonayaa. Sidoo kalena crepitations baa la maqlayaa, codka iyo auscultation. Marka la yimaado encephalopathy-ga, xaggii madaxa inuu kacno, xaggaasi waxay noqonaysaa in acute hypertension uu keeno cerebral edema iyo hemorrhages, yacni cerebral artery way bararaysaa, hemorrhage-na wuu la socon karaa ama lama socon karo. Clinically markaa severe headache buu ilmihi yaraa develop gareynaya, sidoo kale visionkiisa khalkhalaya, vomitingna wuu yeelanaya. Ta saddexaadna waaba tii kelidii ka bilaabmaysay ee ARF-tu, isla xanuunku dee kelidu saameynayay. Marka rapid progressive crescentic glomerulonephritis baa jira mid la yiraahdo. Marka rapidly progressive waxa weeye, yani waxay progressive waxa weeyaan inuu dee wixii isu bedelo markas dambe soo sii xumaado, rapidlyna waa si degdeg ah. Glomerulonephritis-kaas isagana gadaal baan ka dhigan doonaa. Marka usually waa transient. Marka ilmihi ARF-ta featureskeeda buu yeelanaya, oliguria, anuria ayuu yeelanaya. Marka ARF-ta featureka u gaarka ah waxa weeyaan anuriada. CRF-tu anuria ma laha ama kaadidu ma joogsato completely, ma wada istaagto. Sidoo kale ilmihi yaraa wuxuu develop gareynayaa acidotic breathing oo hawada uu soo kasoo baxaysa uu neefsanayo acid acid bay ureysa. Sidoo kale wuxuu develop gareynayaa uremic encephalopathy oo madaxiibu ureadii taaban kartaa, inaga lahayn hypertensive encephalopathy uu develop gareyn karaa. Marka adigu encephalopathy uu develop gareynaya, ama uremic noqoto ama hypertensive ha noqotee, waxay etiology-ga way ku kala duwan yihiin, laakiin encephalopathy wax weeyaan markuu dee brain parenchyma uu illness ku dhaco, sababtuna tahay ama matalan urea oo fara badatay oo kale ama hypertensionkii oo kale saas. Investigationska loo diray haddaba waxaa ka mid ah number 1, urine analysis. Ilaan wixii kelidii uu saameynaya maaha, urine analysis loo diraysa. Marka colorkeedu wuxuu noqon karaa gross hematuria lagu arki karaa, sidoo kalena dee microscopic tii ahayd baa la arki karaa. Microscopic halkan maaragtay labada shay muhiimka ah waxaa microscopic hematuriada waxaa lagu arkaa dysmorphic RBC. Dad kelmaddaa maqasho ama casts RBC casts aad maqashid, dee waxaa jira hematuria jirta. Specific gravity waa high, proteinuriaduna 1 gram per deciliter ayaabay ka yar tahay, sababta nephrotic range ayaanay weli gaadhin. Marmaba nephrotic range lagu arkaa yacni glomerulonephritis-ka, oo nephrotic waxa weeyaan xanuun carruurta yar, isagoo carruurtii dadka waaweyn baa ku dhacaa, laakiin proteinuriadiisa ka raxaaya. Marka time urine output collection ayaabaa la samayn karaa. Sidoo kale 24 hours collection baa la samayn karaa, yani urinta haddii 24 hours la collect gareeyo, waxay kuu eegaysaa inta urine aad haysato ilmo yara kasoo baxday marka la catheterize gareeyo. Marka oliguria, anuria inay jirto waxaas ka xisaabsanaysaa lagu leeyahay.
Waxaa kaloo loo dirayaa electrolyte-ka, oo electrolyte-ka ilmi yaraa wuxuu noqon karaa hyponatremia iyo hyperkalemia. Potassiumtuna secretion baa lagu sameyn jiro, marka hadda lama saarayo, saaritaankii secretionkii lagu sameynayay kelida laga saarayay baa maaragtay yaraanaya. That means waxay ku badanaysaa serum iyo dhiig bay ku badanaysaa, ama hyponatremia ayaa dhacayso, oo hyponatremiada iyadoo sodiumta reabsorption baa lagu sameyn jirayo, maaragtay reabsorptionkii baan dhacahayn marka kelidii xanuunsato oo dib baan loo soo nuugahayn. Renal function testka marka la eego, isaguna impaired buu noqonayaa, BUN, creatinine wixii. Anemiyadana marka ilmihi anemia marka develop garayn karaa, sababtuna ay tahay hemodilution. Haddaba etiology marka la eegayo, etiology wuxuu noqon karaa inaga mid hore soo sheegnay oo low complement, low serum complement uu noqon karaa. Sidoo kalena evidence of streptococcal, hadda low complementiga waad u diri kartaa lagu leeyahay. Markaa C3-ga ayaa welibana low ah. Halka evidence of streptococcal infection, throatkii, pharyngitis iyo skin infectionkeeda eegaysaa. Sidoo kale ASA titer iyo anti DNase kii baad u diri kartaa B. Intaa wax kasta aan soo aragnay. Renal biopsy ilmaha waxaa loo dirsadaa markuu acute phase ku jiro. Sidoo kale for prognosis in atypical course baa loo diraa. Marka ilmi yar haddii uu nephrotic syndrome oo kale uu leeyahay calaamadihiisii, renal biopsy eega, waxaad eegtaa dee in waxaan nephritic yahay, glomerulonephritis uu yahay ama nephrotic yahay, oo aad maaragtay featureskiisa ku garatid. Sidoo kalena waxaa jira aad ka aragtid biopsy laftirkiisaba. Rapidly rising creatinine baad arki kartaa haddii ilmi yar hadduu rapidly rising creatinine kuu leeyahay oo degdeg creatininetiisu high noqonayso, isagana waad u dirsan kartaa renal biopsy. Sidoo kale for prognosis waa loo dirsadaa in atypical course marka featureskiisu uuna typical ahayn oo abnormal creatinine at 6 weeks ay jirto, ilmi yaraad daweysay oo creatininetiisa haddana 6 weeks maaragtay ay ku bogsan weyday oo creatininetiisu abnormal tahay, C3dii oo ka badan oo low ah, low C3 iyo in ka badan 3 months jirta weli, yani featureski ilmaha yar uu lahaa, proteinuria 6 months ka badan ay jirto, waa u dirsanaysaa markaa biopsy oo dirsanaysa. Glomeruluska biopsiga light microscopiga waxaa lagu arkaa massive influx of neutrophils, neutrophils fara badan oo ka buuxa meesha, halka immunofluorescencegana lagu arko lumpy bumpy deposits of immunoglobulin iyo complements, yacni immunoglobulins iyo complements isku dhegdhegay oo deposits sameeyey, lumpy bumpy la yidhaahdo ayaad ku arkaysaa. Kelmadaas oo kalena markaa waxaa lagu soo dari karaa meelaha MCQs iyo waxyaabahaas, lumpy bumpy. Halkan humps un baa lagu arkaya oo electron microscopiga. Coursekiisa waxaan raacinaynaa iyo differential diagnosiskiisa, laakiin treatmentiga xagga dambe ka dhiganaynaa video dambe. Coursekiisu waxa weeyaan nephritis manifestation, inuu ilmi yaraa develop gareeyo. Marka nephritis manifestationku waxay kaga bogsanayaan 3 weeks iyagaa ugu yar. Nephritis manifestation oo hematuriadii oo kale, maaragtay proteinuriadii oo kale. C3du waxay ku normalize garowdaa 6 ilaa 8 weeks of onset, halka abnormal urine analysis ay ku improve garowdo 4 to 6 weeks. Microscopic hematuriadna waxay sii jiri kartaa ta aan la arkahayn, yani hematuria aan la arkahayn waxay sii jiri kartaa ilaa 2 years. Other differential causeska hematuriada keenaya, sida mathalan renal stone oo kale keeni kara, trauma keeni karta, waxyaabihii hematuriada kale keenayana waa inaad iska differentiate karaysaa, rule out karaysaa.
Treatmentiga post-streptococcal glomerulonephritis haddaynu nimaadno, treatmentigiisu xuruufta yare cascas baa loo soo gaabsanayaa. Markaas B C D daas, B C D E F G intaas loo soo gaabsadaa. Laakiin marka ugu horeysa bed B da waxaa loo soo gaabiyay bed rest. Markaas siduu patientku ugu baahdo baa loo sameynayaa ilmaha dee sida xaaladiisu kala culus tahay. Laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan inaad penicillin siiso. Penicillintu iyadu waxay ka caawisaa inay prevent garayso spreadka oo carruurta kale inuu u gudbo anbay ka prevent garaynaysaye, ma treat garaynayso nephritiska, ma treat garaynayso. Marka penicillin baad ilmihi yaraa 10 cisho siinaysaa. Xagga maxay ahaatay dietka, oo tani waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Ilmi yaraa waa in laga yareeyaa dhowr shayba. Number 1, waa in la qiimeeyaa xaaladiisa fluidku inay u balance garaysan tahay. Ma ilmi yaraa ma hypervolemia kaaga jira, ma mee kuma jiro miyaayo, volumekiisu ma badna miyaa? Marka ilmi yaraa mathalan haddii uu biyo badan qaato, maaragtay, afka ama oral ha ka qaato ama IV ha ka qaato, faleenba ha noqotee, Oo dee keliyihiina ay xanuunsanayaan, ARF ka jiro ama maaragtay post-streptococcal glomerulonephritis oo kale uu jiro, waxaa ku dhici karta in especially ARF marka complication ahaan u yimaado in ilmi yara oliguria ama anuria uu kaa develop gareeyo, oo kaadidii yaraato ama ay istaagtoba. Marka hadda maxaa dhacaya? Wixii la qaadanayna uu batay, wixii lasii deynayna way yaraatay. Ilmihii edemika wuxuu kaa gelaya hypervolemia. Hypervolemia meelo badan ayaabay ay gelaysa, maaragtay fluidka meelo badan kaa fadhiisanaya. Marka si aad waxaa u avoid garayso, ilmaha yar intakegiisa iyo outputkiisa, input iyo output, outputka la xisaabiyaa. Marka inputkii isaga afka wixii uu ka qaatana waad u sugageynaysaa, ama sharaab ha noqoto ama biyo ha noqoto, inta ml ama litir ee uu qaatay waad sugageysanaysaa iyadoo simply de waa wixii la qaatay, ama infusion ha noqoto, IV ha kala qaato ama oral ha ka qaatay. Halka outputkana isaga waxaa lagu xisaabinayaa number 1 urine outputka. Urine outputka ilmaha yar markaad catheterize garayso ama meel ha ku uruuriyo waalidku, markaad urine outputka soo qaadato waxaad u geenaysaa insensible losses. Insensible losseska waxaa la yidhahdaa waxyaabaha dhididka oo kale ilmuhu uu kusii maaragtay ku lose garaynayo, ama afka oo kale dropletska soo raacaya hadalka, waxyaabahaas. Marka iyaga waxaad ku xisaabinaysaa 20 ml per kg per day. Ilmi yara kggiisa 20 ml baad ugu dhufanaysaa ama ilaa 40 ml, 30 baad ugu dhufan kartaa, 40 baad ugu dhufan kartaa, hal numberon maskaxdaada ku qabo. Marka haddaad inka 20 ml per kg ugu dhufanaysid, ilmi yara 10 kg yahay, 20ga soo qaado, ugu dhufo 10ka, muxuu noqonayaa? 200 ml per day ayaabaad ugu daraysaa insensible loss ahaan urine outputkaad haysatay. Haddana waxaad kusii daraysaa additional losses. Ilmihi yar haddii uu additional losses leeyahay sida vomiting iyo diarrhea, ilmaha yar markaa kuwaana waad ku daraysaa, waad estimate garanaysaa ilmaha yar vomiting iyo diarrheada inta ml uu maaragtay ku lose gareeyay. Marka saddexdaa meelood bay sugaysid: urine outputka, insensible losska aad xisaabsatay iyo additional losska oo vomiting iyo diarrheada wuxuu ku lose gareeyay haddii uu leeyahay de aad sugaysato ayaa waad barbar dhigaysaa intayga. Markaa waa inay isku mid noqdaan ama ay isku dhadhawaadaan. Marka fluidska IV-gaad ka isticmaali kartana, inkastoo caadiyanba fluid restriction ilmaha hypervolemiada loogu sameeyo, laakiin waa saline, normal saline 0.45 ah ama dextrose 2.5 ah, labada midkood baad IV ahaan u siin kartaa ilmaha. Haddaba waxaa jirta imse restriction baan sheegnay. Number 1 waxaan sheegnay fluid restriction, halkan aynu sheegnay fluid restriction. Waxaa kaloo muhiima salt restriction in la sameeyo iyo potassium protein restriction. Salt restriction waxaa loo sameynayaa ilmuhu hadduu salt fara badan qaato, biyo fara badan baa maaragtay dhiiga lagu soo shubayaa. Marka taasaad avoid garaynaysaa. Sidoo kalena potassiumtii proteinkana iyadoo waa laga restrict garayaa markay carruurta walibana ee ARF kaaga jiraan, walibana renal failure yacni markay kaaga jiraan. Haddii aan renal failure kaaga jirin, protein iyo potassium restriction kusaa muhiim maaha. Sidoo kalena calories IV na waa inaad siisaa si aad u reduce garayso catabolismka, oo max joule oo kale waa in la siiyaa ilmaha yar via nasogastric 10 ilaa 20%. Waxaa kaloo jirta haddii uu imika ilmihii yaraa hypertension kaa develop gareeyo, oo weliba featureska ugu waaweyn ah, waxaad sameynaysaa fluid restriction horta u sameeyo, fluidka siinaysid ka yare. Number labana waxaad sameysaa furosemide iyada waxyaabaha dhulka diuretic oo kale waa furosemide. Markaa way ka reduce gareynaysaa, kaadida way badanaysaa. ACE inhibitor oo kalaad siinaysaa, ARBs, kuwaas yani lowering blood pressure oo kale loo siimeeyaa. Nifedipine iyo amlodipine iyagana waad siin kartaa, dihydropyridine kuwii ahaa calcium channel blockerska. Marka waxa markay tahay mild to moderate, marka severe hypertension marka la eego, isagu severe hypertension kuwaas laba halkiiun, laakiin furosemide waxaad isticmaali kartaa, non dihydropyridine calcium channel blocker oo hydralazine ah ayaad iyadana isticmaali kartaa. Sidoo kale sodium nitroprusside baad isticmaali kartaa, diazoxide baad isticmaali kartaa. Marka way ku yar kala duwan yihiin dawooyinka. Furosemide kale waa iskaga mid, hydralazine waa tii dee caadiyan severe hypertension iyo waxa hypertensive crisis iyo waxyaabaha waa tii maaragtay loo isticmaali jiray. Sidoo kale hydralazine ha meelo badan baa loo isticmaala. Almuhim, complicationskii aan soo sheegnay ay ka midka ahayd maaragtay saddex meelood ahaan heart failure, renal failure, waxyaabahaasna waa daweynaysa. Number 1, heart failureka waxaad kala eegaysaa ma hypertensive heart failure ba mise waa hypervolemic. Haddii uu hypertensive heart failure yahayna, treat hypertension waa inagan soo sheegnay hypertensionkan caadiga sidii loo daweynayay inbaad u daweynaysa dawooyinkii. Haddii uu hypervolemia ilmuhu kaaga jirana, Waxaad siinaysaa diuretics iyo dialysis haddii uu u baahdo. Dialysis haddii uu u baahdo, laakiin diuretics baad siinaysaa haddii hypervolemia jirto. Acute renal failure-kana isagana inkastoo caadi u qaadanayno oon dhigan doono, laakiin waxaad sameynaysaa peritoneal dialysis haddii uu u baahan yahay, haddii kalena maaragtay conservative treatment buu sameynaysaa. Waxaa kaloo jirta iyadana waxaa la qabanayaa crescentic nephritis. Haddii uu ilmihii yara biopsy kusoo baxo, isaga waxaa la siinaya methyl prednisolone. Haddii crescents ay jiraan biopsigaad ku arkaysid, yani waa kuwii dee rapidly progressive glomerulonephritis weeyaane, IV methyl prednisolone bay ka faa'iidayaan. Ilmaha yar goormaad discharge garaynaysaa, gurigiisii u ogolaanaysaa inuu tago? Waxaad siinaysaa marka ugu horeysa discharge-ka no gross hematuria, ilmihii markaan arkahaynin wax kaadiyo dhiig la socota, sidoo kalena renal functionkiisa markuu normal noqdo ayaabaad maaragtay guriga ku oranaysaa, arda gurigii tag. Sidoo kale marka no ama control hypertension uu jiro ayaabad maaragtay isagana fasaxaysa. Marka hypertensionka markuu ka dego ama control uu noqdo ama aanu imika lahaynba, renal functionkiisana normal noqdo, gross hematuria inaanay jirin baa fasaxaysa. Haddaba prognosiska markaynu eegno, post-streptococcal glomerulonephritis isagu 95% recovery completely buu ayuu yeeshaa. Aragtaa, post-streptococcal glomerulonephritis recovery buu yeeshaa completely, waa uu ilmihi yaraa iska bogsanaya. Post-streptococcal buu ahaa dee ilmaha infectionkii ka dambeynayay. Qasabna maaha qof kastoo ilmo yaro kastoo dee maaragtay streptococcus infection ay ku dhacday, qasab maaha inuu u develop gareeyo post streptococcal glomerulonephritis. Ka develop gareeyana uu ka bogsanaya. Halka less than 5% ay rapidly progressive glomerulonephritis isu bedelaan oo de yacni ESRD bay galayaan oo ama end stage renal disease oo chronic renal failure bay adu kaa galayaan qaarkood 5%. Mortalityga marka la eego, mortalityga wax ugu badan waxaa keenaya complicationkii. Heart failure baa ku keenaya maar mortalityga inuu kaa dhinto, hypertension baa ku keenaya, sidoo kalena renal failure baa ku keenaya. Recurrencekiisuna extremely rarely weeye.